Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan aan idinku mahadnaqayaa. 24 saacadood waxaa ka shaqaysaan danta ummadda Somaliland, taasaan idinku mahadnaqayaa. Duulaanku innaga waxba idinkuma soo duulin, iyaga isku soo duulay. Way nabadgelyo daro ayay ka wadaan gobolka ama geeskan Somaliland ayay nabadgelyo daro ka wadaan. Waa loo jawaabayaa, nama taqaanin. Wax badan baan ku idhi, hadda Garowe idinka yaaci, hadda Garowe ayay idinka yaaci, nabaddiinnaa maydin haysan. Waxaan u malaynayaa waa ninka wasiir madaxweyne ku-xigeenka ayaa hawshaa wada, cid kaloo wadaa ma jirto. Ganana anigu waxba u tilmaami maayo oo ninkaasi idinku dheerayn maayo, laakiin ninka indhaha caddeeyey waa ninkaa madaxweyne ku-xigeenka, isagaa hawshaa wata. Bartaadaasaa lagugu iman doonaaye, adoo laba dible ku qoran oo aad Garowe joogto ayaanu kuu soo dirnaa ciidankaa kuu soo afduuba, aad Hargeysa aad ka dhex toosi doonta haddaad mar labaad iyo mar saddexaad aad dagaalka aad dayn weydo.
Waxaa jirta, xildhibaane, in ilaa hadda ay magaaladii Muqdisho ay isku haystaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiisii, halkaasoo ay colaad ay ka dhex taagan tahay.
Wallaahi halkaas mushkiladda ugu ballaaran waxa weeye Somaliland baa cuqubaysay dad iyo duunyaba, way dhaceen roor koonfurku. Garow way keeneen, Boosaasay ku haystaan, Xamar bay ku haystaan, Kismaayay ku haystaan, midina degi mayso. Ummaddani waa ummad islaama oo la dhacay, dad iyo dunyaba la dhacay ayay ahayd. Marka waxa weeye Xamarna degi mayso, Puntlandna degi mayso, Kismaayana degi mayso, meel degaysaa ma jirto. Sababtu waxa weeye colaadda Somaliland bay hayaan, wax kaleba ma hayaan. Iyagu isma arkayaan, haddana iyagaa qiiq ku dhacaya oo balaayo mashaakil ku dhacaya. Haddana 24-ka saacadood hadday ku soo eegayaan, nabadeennaasay doonayaan, waxtarkeennaasay doonayaan, wanaagayeennaasay ka xun yihiin. Waa xaasid xun oo cajaa'iba koonfur oo dhammi. Waxaanu leenahay Ilaahay baa naga keen qabanaya. Hadda Ilaahay ka sokono waydinka noona. Wallaahi Muqdishaa ka yaacaysaan oo Kismaayaa ka yaacaysaan oo Garowaa ka yaacaysaan oo bas wallaahi aan qabsan doono dalka. Ilaahay baa iga keen haye oo ummad Soomaaliyeed baan oo waxaan xeerinayaa dadka idinku dhex jira, dumarka iyo maatida iyo carruurta ayaan xeerinayaa. Mar horaan afka calooshaydaasa ku jirtaan, calooshaydaa ayaa ku jirtaan.
Aad uga jeegta caloosheeda ku jirta.
Waxa weeyaan gebigooda waa calooshaydaasay ku jiraan. Bade wax dhaqdhaqaaqayaaba ma jiro, waa aniga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.